Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaanu ku eegi doonaa afar qodob oo iyadoo la tilmaamayo inay yihiin ama ay suuragal tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, haddii iyagu aysan hagaajin, in riyada ay ku riyoonayaan horyaalka Premier League ku guuleysigoodu inay burburin karto. Macnaha afar qodob sida ciwaanka aad ka aragteen oo seejin karta horyaalka Premier League. Dabcan shaki kuma jiro in Liverpool ay tahay kooxda ugu xoogan maanta aanu taagana horyaalka Premier League, sababtoo ah calaamadeeda oo kaamil ayay haystaan, dhammaan golasheedii way wada dhaliyeen. Muhiimadii waxay ahayd sidoo kale 24 dhibcood ay haystaan, waa ay wada guuleysteen, hal dhibic maysan lumin. Waxaasoo rikoora waxay ku tusinayaan in Liverpool ay tahay koox xoogan, in Liverpool aan dabcan laga shakin kara. Dunida kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici kara. Kooxda marka waxay tahay koox iyagu musharax u ah, islamarkaana musharaxa koowaad u ah. Sanadka koowaadii City lahaa, laakiin ilaa hadda marka la fiiriyo Liverpool ayaa ah musharaxa koowaad. Okay, taa aanu ka gudubno. Marka mushkiladaha waxaa jira mushkilado dhowra. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, aada leedahay mushkiladahan armay kusii wadan karin bandhigeeda cajiibka ah, oo waxay u baahan tahay xal deg deg ah si iyadu mushkilada kooxdu xal loo raadiyo. Marka ugu horeysa mushkiladdu waxay tahay mushkilada difaaca. 11kii kulan ee ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, dabcan kulamo dhowra Premier League iyo weliba koobkii UEFA Champions League iyo Super Leagueaha, Super Cupka Yurub intuba way ciyaareen. Kulamo yar ayaa iyadu ay kaga baxeen garoonka iyadoo shabaqooda aan lasoo taabanin. Mushkilada difaaca marka waxay ku tusinaysaa in ay jiraan ama khaladaad dhanka difaaca, waayo shabaqaada markaad ilaashan weyso waxay tahay wareer, waayo markaad dhalisid oo lagaa dhalinayo waxay tahay mid aada iyo aada u dhibaato badan markaad fiiriso. Marka mushkilada in shabaqa la difaacan waayo oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool shabaqeedoo nadiifa kulamo badan ay ka bixi weyso waxa ay tahay mushkilad, sababtoo ah sanadkii hore markaad fiirisid cagsigeeda, sababtoo waxaan arkaynay in 19kii, sagaalkii kulan ee ugu horeeyay rekoor ayay sameysay, waxay ahayd mid iyadu shabaqeeda kulamo badan difaacatay. Markaad fiirisid cagsigeeda hadda kulamo yar ayay difaacatay, xitaa markaad aragtid yani ma dhehaysid kooxda musharaxan ayaa sidaas. Marka mushkilada difaaca waxay tahay in iyadu afarta xidig ee joogta, waa sax Van Dijk inuu xidig fiican yahay, sidoo kale Matip waqti fiican ku jiro, Andy Robertson iyo weliba xidiga Robertson iyo weliba xidiga kale Arnold, laakiin mushkiladdu waxay tahay difaaca, kubado badan oo laysku haleynayo iyo weliba qaladaad ka dhaca, gaar ahaan marka ay weerarada soo qaadaan xidigaha Robertson iyo weliba xidiga kale Arnold, oo aad arkaysid gadaashooda in la dabamarayo, islamarkaana wixii laga samaysan lahaa laga sameysanayo. Dabcan katiibad Jurgen Klopp kulankii ugu horeeyaba horyaalka goola laga dhaliyo, shabaqooda waa lasoo taabtay. Marka muhiim waxay u tahay marka inay Liverpool shabaqeeda kulamo badan inay ka baxdo waa muhiim haddii iyadoo ay rabto horyaalka inay ku guuleysato. Imaa mida kale aan rabno, Liverpool waxay u baahan tahay kubad abuure. Horta mushkiladaasi Liverpool waa inaan ogaanaa, sababtoo ah mushkilada City waa sax sideed dhibcood, laakiin sanadkii hore ha ka tegin toddoba dhibcood Liverpool inay ku waday. Waa sax Liverpool waxay ku leeyihin taageerayaashooda cashir baan ka baranay, waa sax, dood kama taagna, cashir waa laga bartay, laakiin haddana muhiim ayay u tahay in kubad abuure la helo, waayo mushkilada kooxda kubadda cagta Liverpool markii uu ka tegay xidiga Philippe Coutinho ilaa hadda waxaad dareemeysaa kubad abuurista in noocuma mar Henderson la geynayo, mar xidigo badan ay isu bedelayaan, noocma mashaakil ayaa jira. Marka jadwalka caawinta xitaa waxaad arkaysaa assistiga in xidiga Kevin De Bruyne dabcan bandhig cajiiba uu ka sameynayo dhinacaasi markaad fiiriso xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool aysan ku gaarin dhankaas. Laakiin midda kale waxaa jirta Naby Keita. Dabcan Naby Keita xidig muhiima, xidig yani meelaha cariiriga ku gambin kara, xidig xirfad leh, awood jir ahaaneed ka fiican Philippe Coutinho, laakiin mushkiladiisu waxay tahay xidigan noocma waa ka duwan yahay xitaa Wijnaldum markaad fiiriso iyo Henderson, sababtoo ah xirfad iyo weliba wuxuu leeyahay in meelaha cariiriga uu ku gambin karo, bandhig cajiiba, laakiin mushkiladiisu waxay tahay dhaawacyada badan. Waxaad arkaysaa shan kulan markuu ku ciyaaro 15 oo kaa maqnaanaya. Xidig sidaasina koox ma hogaamin karo, waayo Liverpool waxay mareysaa waqtigii wax waliba u sameyn lahayd Premier League inay ku guuleysato. Marka kubad abuuranimadana mushkilada kooxda kubadda cagta Liverpool ee iyadu horyaalka seejin karta ayay tahay, waxayna u baahan tahay inay xaliso. Midda kale waxaa jirta mushkilad weyn oo ay u baahan tahay in la xaliyo, go-aaminta.
Oo ah mushkilado waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool haysta. Liverpool waxaan ognahay sidoo kale in iyadu kulanka marka ay bilowdo fursado badan abuureysa, laakiin kulamo badan oo aanu daawan xilciyaareedkan waxaanu aragnay Liverpool oo kubado badan dayacaysa. Xidigana birta ku dhuftay, kan banaanku marsiiyey, kan waa degdegay, kan sidaasuu yeelay. Yacni waxaa laga yaabaa kulanku 5-4 iyagoo dhalin kara laba kaliya inay dhaliyaan, haddana lasoo laabto. Kulankii Sheffield waa aragteen dabcan fursadihii fududaa ee iyagu la lumiyey qeybtii hore. Sidoo kale dabcan kulankii Salzburg, inkastoo 36 daqiiqo qurux badan oo bandhig cajiiba saddex gool ay dhaliyeen, haddana waa isdhigteen. Mushkiladoodii markay isdhigteen haddana waa laga dabayimid, saddex gool aa laga dhaliyay. Marka mushkiladda saddex gool marka laga dhaliyo dee koox dhan horyaalka u tartamaysa, dee waxay tahay mushkilad muuqata in la xaliyo. Imaa Leicester markaad fiirisid, waxaad arkaysaa awoodda jir ahaaneed ee dabcan iyadoo Champions League soo ciyaartay iyo kulan adag ayay haddana Leicester la ciyaareen. Dabcan Leicester waxaanu aragnay 75-kii daqiiqo ugu horeeyay Liverpool wax bandhiga maysan soo bandhigin. Ka waran kubaddii ugu horreysay haddii waqtiga kadib la tuuray? Macnaha waxay tahay goolka inkastoo ay dhaliyeen haddana ay dadaaleen, laakiin mushkilad muuqata waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhinacaasina noocuma waxay u baahan tahay in wax badan ay ka bedasho, oo fursad kasta laba haddii la helo mid la dhaliyo, saddex haddii la helo mid la dhaliyo, afar haddii la helo laba la dhaliyo waa muhiim, ama saddex la dhaliyo, si iyadu aysan u noqonin mushkiladda. City hadday soo noqdaan Laporte iyo weliba Stones, waa hiya hiya, yani inteedii xidig bedelkeedii ayaa u jooga, inkastoo mararka qaar uu idin jaha wareero macalin Guardiola. Baryahan malaha qol isku xirid ayuu ka bixi layahay. Habeen hore waxaa lahaa xafiiskiisu isku xiray kulankii ugu dambeeyay oo la garaacay iyo kii ka horreeyay Everton oo barbara ahaa dabcan uu galay. Marka Everton way ka badiyeen, Tottenham iyo barbara la galeen. Marka mushkiladdu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa in iyadu ay wax ka bedeshaa taas. Sidoo kale Liverpool waxay iyadu haatan si weyn uga dambeysa jadwalka hogaaminta goolalinta, yacni weli lama gaarin, kalabarna ma la gaarin, waayo waa muhiim xidigaha weerarka goolal badan inay dhaliyaan sida Sadio Mane, Maxamed Salah, Firmino, si iyadoo ay u noqdaan. Waayo Abraham sideed ayuu leeyahay, dabcan Aguero iyo weliba xidigo kale, Aubameyang iyo Pukki iyo weliba xidigo kale ayaa jira oo la tartamaya. Marka waxaa muhiima marka Liverpool intaanu sheegnay inay iyadu xalisaa, haddii kale Liverpool waa loo yaabi doonaa. Liverpool haddii kale waxaanu arki doonaa mar kale iyadoo inkaarta soo noqonaysa, waayo Liverpool muhiim ayay u tahay inay xaliso weerarkeeda si iyadu ay u noqoto mid goolasha go-aamin kara, difaacooda ilaashan kara, kubad abuuran. Naby Keita haddii uu usoo kaco, ugu yaraan waxay noqon kartaa mid xalisay mushkiladii, islamarkaana xidigan dabcan Klopp macalin horumariyo oo aada u fiican waayo, waxay tahay mid kooxdu ka caawinaysa. Marka aad baad mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.